Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waa Gurmud Qaran mar saddexaad inaan ku soo laabto live-kaygii. Soo raac barteenii Gurmud Qaran Media ee barteena YouTube-ka oo mar walba wararkii u dambeeyay aad kala socon karto. Like, subscribe soo saar, insha Allahu tacaala. Wararkii u dambeeya halkaas aad kala socon doonto, insha Allahu tacaala. War deg dega haddeertaan soo dhacay, dagaal oo aan waxba la isu reebanin oo caawa ka dhacay magaalada Goldogob ee hadduu Ilaahay ku roon yahay gobolka Mudug. Dagaalkaas oo runtii kooxo Siciid Cabdulaahi Deni kambeynare u ah oo jawaasiis ah ayaa galabtu waxay ka baxeen magaalada Gaalkacyo nawaaxigeed. Intay isku aruursadeen ayaa waxay yidhaahdeen kaambeenka Siciid Cabdulaahi Deni ha lagu taageero magaalada Goldogob. Siciid Cabdulaahi Deni kaambeenkiisa haddii Qardho laga taageeri waayey, Siciid Cabdulaahi Deni kaambeenkiisa haddii Garowe laga taageeri waayey, Siciid Cabdulaahi Deni kaambeenkiisa haddii Boosaaso lagu taageeri waayey, Siciid Cabdulaahi Deni kaambeenkiisii haddii uu ku shaqayn waayey magaalada Gaalkacyo, ma Goldogob bay noqotay meel qashin loo qaado? Xaasha lilaah. Soomaali dhab baa ku nool Goldogob. Dad asal ah ayaa deggan, dad sharaf leh baa deggan, dad gobonnimada Soomaaliyeed jecel baa deggan, dad Soomaaliya xalaal baa deggan. Ma deggano, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dad shisheeye kalkaal ah. Ma deggano ummad calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah dhibo ma deggano. Dad waxaa deggan asal ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh. Caaw markii meesha ay gaareen waxaa laga jeexjeexay tabeeliyaalkii iyo boorarkii iyo warqadihii ay wadeen, waa laga jeexjeexay. Baabuurtii ay wateenna muraayadihii baa laga daadiyey. Saddex baabuur bay ahaayeen, hal baabuur oo ka mida bay isku soo gureen, la soo baxsadeen. Baabuurtii oo dhan baa dhulka la dhigay ay wateen. Ilan doqontu aqli ma lahan. Doqontu Siciid Cabdulaahi Deni ilan waa xoolo. Shalay waxaan maqlaaya yar dhalinyaro oon soo qabtay live-kayga aan ku soo qabtay ayaan maqlaayay shalay oo uu leeyahay qofku haddii overweight hadduu noqdo, overweight, weightkiisii cabirkiisa haddii dadnimo ay dhaafto, miisaankiisii haddii siyaado uu noqdo oo meeshii loogu talagalay uu dhaafo, yaa qofkaas runtii caqliga waxa la yidhahdo waa caqligii baa ka zuulo, damiirtii baa ka zuusho, soomaalinimadii baa ka zuusho, wax walbo qofka yaani wuu baaba'ayaa maskaxiyan. Aqli xumadiisii kaambeen laga soo diiday Qardho, meeshii asaga qaramaysay, degmadii asaga ka soo jeeday ee Qardho kaambeen laga diiday ayaa wuxuu damay inuu ka fuliyo Goldogob. Goldogob baa meel jaawasiista isugu aruursataa. Goldogob meel qaranka Soomaaliya laga dumiyaa. Ma fahamtay? Share garee barnaamijku, share garee, share garee, share garee. Ilaahay ugu dhawaad, share garee dhammaantiina. All share ku dhufta. Dagaal oo aan waxba laisku, yacni dagaal waxaa ka dhacay oo faraha looga gubtay. Waa guuli gobonimo, waa dad gob ah. Leelkaso, Leelkaso meesha kaa xigo difaac. Leelkaso haddii meel uu ku jiro, horay baa loo sheegay, waxaa loo bixiyay derbi Daarood baa la yidhaahdaayo. Daarood derbiga keliya oo ku dhuunto, dhufeysku uu galo, waa derbi Daarood. Qoladan Leelkasaha la yidhahdo wey. Anaa aqoon durugsan u leh magaaladaas in muddaan ku noolaa. Waa magaaladii aan ku bartay baabuur waay, ma qarinayo. Baabuur isteerso gaari oo saas aan u qabto, yaa isteerso gaari oon qabtoon kaxeeyo, waa magaaladan ku bartay waay. Baabuur gaariga Cabdirasaaq Dhagabur ayaan ku bartay. U sheeg Cabdirasaaq Dhagabur haliigu salaamo. Xaaji Cabdirasaaq Dhagabure oo Dahabshiil u shaqeeyo ayaan ku bartay baabuur isteersihiisaas loo qabto. Share garaynta onlineka barnaamijku.
Goldogob waa magaalo runtii Soomaali oo dhan ay u wada siman tahay. Waa dadka Goldogob ku nool ama shacabka Goldogob ku nool, reer Mahmuud iyo Leelkase iyo reer Biciidyahan oo ay nafsad ahaantoodii luujiyo caanahay keenaan meesha ayada reer
Wardheer iyo Walwaal iyo Maaneed iyo Mirfidni iyo Booq ka yimid caanaha meeshay keenaan. Luujo gabar yar ah oo qurux badan oo dhayla ah oo maasha Allaha ah ayaa waxay keeni jirtay caano magaalada Goldogob. Waa guddoomiye ku-xigeenka guud ee Gurmud Qaran. Caawa waxbaa ka raacay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sugayaa haddeertaan, waa soo dhigay kiliibkii asaga ahaa, live-kii yaraa oo tiim Gurmud Qaran ay ka soo duubeen banaanbixii oo hadduu halkudhigiisa ahaa "Farmaajo, Farmaajo". Goldogob jaa already way bilowday. Kacaankii baa ka curtay, kacaankii barakaysanaa ee qiimaha lahaa, dib u doorashadii Farmaajo.
Goldogob xildhibaanada ka soo jeedo oo runtii way og yihiin hadday Farmaajo dooran waayaan meelay u soo laabta hab yaraatee ma laha. Sheergalay barnaamijka si fiican mii maqashaan? Hindoy aduu ka hadlaysay, waxaan u malaynayaa inuu adig ka hadlaysay. Mii maqashaan hadda? May maqashaan? Teleefoonkiina damiye ee ku soo noqdo. Yaa idinka waxa idinka hadlaysa say ila tahay. Dadkan soo qabanaya waa inta badan dhibaatada dad baa soo dalbanayo. Markaan soo inaan soo qabtaan damcana soo qabso qof Galdogob joogaa muhiim noo ah siday wax u dhaceen inuu lala wadaago insha Allahu tacaala. Way maqashay sooma? Yaa ummadda meesha degan soo ima maqashaan hadda? Ma la ii maqlaa? War ma ii maqashaan? Dadku waa i maqlaane, dad baa wuxuu teleefoonadooda wax ka qarramine. Isa soo saxa insha Allahu tacaala, wixii wax ka qarramin isa soo saxa. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed, Goldogob caawa sanduuqyo Siciid waa wax waalan waay. Wuxuu yidhi haliigu taageer xaflad haliigu qabto Goldogob. War ummaddan dembi may xamili kartaa? Dadku waxaa jiro dadaan xaj aadi karin oo xajkii aanan qarash u haynin. Hadday dembaabaan dembigan xajka qarash buu rabaa. Allah u naxariista abtigay Xaaji Calinuur Unaas ayaa hadda ka hor xajku aaday. Marka nin aad iyo aad saarka u dheelo abtigay wuxuu aad u jecel bahal waala la yidhahdo annaka aan naqaano oo dabaraha inta badan u gaar ah ayaa jidho. Waalay baa la yidhahdaa, waalay. Marka waalay oo gedi fiican ah aad u macaan baa loo soo qaaday oo ah jibaanjiibka jiirowle jirmado tii baa loo soo jibaanjiibka jiirowle jirmado lo'daa lagu amaana macnaha. Markaasuu xaj ka yimid, waa yacni nasiiya ku jiray gurigiisu abtigay fadhi, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo abtigay. Markaasaa wuxuu yidhi waa nin maalqabeen buu abtigay Xaaji Alnuur Munaas baa la yidhahdaa, waa nin muctarif oo caan ah oo aad iyo aad loo yaqaano. Markaasaa wuxuu dhihi jiray mala iga daayay warwaalada iga daayay, haddaan xajka ka yimide idaa intaan ka nasanayo buu kuwa asaga saaxiibadiisa ahayo abtigay Maxamed Boorow iyo dad baa isa soo aruursay. Bal Xaaji Alnuur salaadaan u tagnali salaantiiba waxay ugu dhigeen waalay ugu dhigeen baashii waala la dhihi jiray jabaanjiibka jirowle jirmaado. Markaasa wuxuu iga daayay xajkan ka yimid ar dambi hay horseyn iga daayay. Markaasa markii ay yani ay dhaafi waayeen buu hal mar buu booday abtigay, Allah ya raxma yaa. Markaasa wuxuu yidhi xajka qofkaan aadi karinow xajkaaga ilaasho birin, haddaaba ku laaban buu yidhi xajka haddaan bilaaba hadduu Ilaahay gaarsiiyo sanadka dambe. Dhowr jeer ilaa intaasoo jeer buu xajiyey. Codka ummadda Soomaaliyeed way maqashaa, maxaa yeelay adaa teleefonkaada wax ka qaldan, teleefonka demi gurmuqaan dib ugu soo laabay. Sheergalay barnaamijku, sheergalay dhammaantiin, sheergalay barnaamijka. Codka waa la maqlaa, sheergalay. Mid mooryaan baa soo wacayo, sheergalay barnaamijku. Marka xajka nimaa ninkan ku noqon karin waheedha ummadda dhaqaalo ma wada haysato. Ilaahan kugu dhaarshay, dembi ka weyn miyaa jiro in maanta Siciid Cabdullaahi Deni tabeello uu leeyahay ama Siciid Cabdullaahi Deni inay yidhaahdaan Soomaali xukunkaas loo dhiibay reer Goldogob? Kabaa'ir ka weyn ma jiro. Magarad kabaa'ir bini aadam galo dembi ka weyn ma lahan. Aragtidiisiibaa dembi ah, maqalkiisiibaa dembi ah, muuqaalkiisiibaa dembi ah. Ee yacni waxaa waaye gebigiisiba waa dembi socdo waay Siciid Cabdullaahi Deni.
Qofkii rabo dembi inuu arko, indhihiis wax dembi ay ku dhacaan uu rabo, Siciid Cabdullaahi Deni jeegadiisun ha arko. Magar Siciid Cabdullaahi Deni jeegadiisa qadaarka dambe halkaas un fiiri, dhabankan fiiri, dhaban Soomaaliyeed maaha, weji Soomaaliyeed ma lahan, qalbi Soomaaliyeed ma lahan, qalbi Soomaaliyeed ma lahan, feker ma lahan. Magarat dhaqankiisu waa qadhagan oo addoomay oo hadduu Ilaahay kuroon yahay soor cunay ugaali oo hadduu Ilaahay kuroon si fiican ugu dhergay. Yaa way hurdooda askartan Kenyaanka, sooma ogidin? Way hurdooda markay ugaalidan isku shabaabka muxuu ku lahaa Kenyaankan? Shabaab muxuu u baabi'ey mataqaanin? Soortan ugaalay buu maaragaa wax buu isla dhici. Markaas bas mala raacday adiga addoontan Kenyaankan, baska mala raacday adiga? Yaa mar alaale markii baska saas ugu fadhiisto kursigiibuu saas haddaad la fadhida shiirkii iyo qurmuunkii wax ka baxay waa yaabaysaa. Qofka noocaas oo kale ah dembi bay nagu tahay. Wax noocaas oo kale intuu madaxweyne noo noqdo Soomaaliya, madaxweyne madaxweynaha Soomaaliya, kabaa'ir ka weyn oo bini aadam dhegaysto haba yaraatee ma lahan. Caawa Goldugub waxbaa ka raacay, taariikh baa loo dhigay, warqadihii xumaayo meelaha ka soo diyaarsanay kugu jaajuus ilan jaajuus dad wanaagsan jaajuus lagama waayo. Isma aanan lahayn beesha Leelkase iyo beelaha reer Maxmuud ayaa wax nacamleeyayaal oo caadaqaatiyaal ah oo jawaasiisa laga dhex helayaa, wallaahi inaan isdhehaynin. Laakiin adduun yaabkeed waay, adduun yaabkeed waay. Bini aadam wanaagsan lama hayo. Dabara la ka dhigee, dabaraha aniga aan ka dhashay alla ka dhigee, ilan dad baa ku jiro oo aan dad ahayn, dad jawaasiisa way ka buuxaan. Yaa caawa marka waxaan la yaabay damiir xumadiisii, asigoona xaflad looga dhigin magaalada Qardho, asigoona xafladiisii loo diiday inuu ka soo bandhigo magaalada Garowe, asigoo loo diiday Boosaaso inuu tabeelo asaga leeyahay meelaha lagu arko, ayaa magaalo mar hore ka xorowday oo maamul goboleed u gaar ah, xariir state layidhahda ay samaysatay oo aan asaga hoos tegin, canshuur shaqo ku lahayn, eeraboorkeedan shaqo ku lahayn, dadkeena shaqo aanan ku lahayn, ayaa caawaysa wuxuu yidhi niman baa been u sheegay, lacag bay kaga qaateen. Mogta waxa waa waxa easy come easy go waay. Waxa uu yani lacagahan uu maanta Ethiopia baad u jeedo waa easy come waa easy go, easy come easy go, wax kale ma ahan. Ma garat? Waxaasoo xunka ah ayaa meelaha intuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu soo diyaariyey ayaa wuxuu sameeyey, yani muxuu ahaa, waa yani muxuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi ordaha aada Goldogob xaflada liigu dhigo. Sumcaddii reer Goldugub buu rabay inuu baabi'iyo. Goldugub wuxuu rabay sawir xun oo fool xun oo fool xun inuu
Laakiin way ka war heleen, wayna ogaadeen wuxuu yahayna way arkeen. Magarad wuxuu yahayna way arkeen, asagana wuu arkay. Maantayto maanta Goldugub wuxuu ka sheegay qabaa. Isla markii ayaa waxay soo wacday gabar reer Goldugub ah, walaashay Saare Giir oo joogto waddanka Maraykanka, ayaa durbaba soo wacday, xaaladii oo socotay soo wacday.
Markiiba wariyeesheenii Gaalkacyo meel walba joogay ee difaac muxuu ahaa ee gurmud qaran ayaa meel walba ka soo wactamay. Markaasaa warkiibaa sidaas loo soo daaday, sheergaree way soo daadiyeen. Warkiibaa yimidee, war qabtaay, war qabtaay, shacabkii kii dhagax qaato, kii bir qaato, kii qori la soo baxo, kii hadduu Ilaahay kuu raay baabuurtii iyo muraayadahoodii dhulkay dhigeen. Laba baabuur oo ka mid ah dukum daakum baa laga dhigay. Sawiradooda haddeertana la soo gelin doona hadduu Ilahay gurmud qaran ayaad kala socon doontaa. Magaalada Goldogob ma noqonayso magaalo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo ma ah, mana ka sugayno. Waxaan idin leeyahay reer Goldogob waa mahadsantihiin, sharafi karaamo waa lidinku ogaa. Aniga weliba abaal gaar ahaaneed baan idin hahay reer Goldogob haddaad tihiin. Muwaadin Koonfur Galbeed u dhashay ayaa hadda kor Faroole wuxuu yidhi waa jaajuus buu yidhi, asigoo idinka magan idiin ah. Wuxuu ku aadeeyey shabaabnimuu ku aadeeyey. Waa tii aad u diideen oo tidhaahdeen qof annaka maganteeni ah Faroolow ma wadan kartid baa layidhi. Sheergaray barnaamijka, barnaamijka sheergaray. Yaa qof annaka magan noo ah Faroolow waa kaa xaaran baa layidhi, waa loo diiday. Xaashaa lilah. Waa reer macnaha yani cidda Leelkasaha la yidhaahdo, yani waa gob Daarood waaye,
Waa gobta Daaroodku waa haddaad maqashaan. Daaroodkan gob buu leeyahay, gun buu leeyahay, geel buu leeyahay, ma garat? Gob buu leeyahay, gun buu leeyahay, geel buu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabar buu leeyahay, waxyaabo badan baa isugu jira meeshan. Waa gob Daarood, gabar Daarood, gun Daarood, geel Daarood, kuwo badan baan israacinay, ma garat? Marka waxaan idin xaqiijinayaa ninkii raxweenka ahaa oo meesha iyada oo joogay waa loo diiday. Codka aduu ka halaysan yahay, iska soo sax adiga. Gurmud Qaran waa nadiife, dadka dhan way maqlaan, adigun baadan maqlin. Hadda waa ii maqashaan sooma Soomaaliyey? Yaa si fiican ma lii maqlaa? Haa, ii soo qoro. Kuwaa jiro codka hagaaji buu leeyahay qaarkood. Hadda ma ii maqashaan? Ma la ii maqlaa? Maasha Allah, Faadimo Wadani, waa la ii maqlaa, absolutely. Marka wallaahi oo bilaahi tallaahi, ninkaas raxweenka ah oo Faroole rabay inuu gato Etoobiya, Tigray inuu ka iibsadu rabay, ninka raxweenka ah waxaa u dhimatay ku dhowaad 30 wiil oo Leelkasaa u dhimatay. Waa gobinimo waay sheekh. Nin magantaadii ah oo adiga kuu joogo oo adiga magan kuu ah ayaan la baxaya, waa iibsanayaa. Way diideen Leelkasuhu, way diideen. Ammaantaas waanu haynaa, waan ognahay, waa idin ognahay Leelkase, waa waxaan idin ognahay wa ma garat? Markii Galmudug dhashiikaha la dhacaysay oo shacabkayga ay xasuuqday nimankan meeshiga, markii uu Faxaaf markuu joogay, dadkayga waa la xasuuqay, dadkaygii waa la xasuuqay. Shacabkii reer Koonfur Galbeed Gaalkacyo dhexdeeda lagu xasuuqay, waad ogtihiin, Gaalkacyo dhexdeedii ayaa lagu xasuuqay, waa la xasuuqay shacabkayga. Shacabkayga waa la xasuuqay ee reer Koonfur Galbeed dhishiika lala dhacay. Yaa ii hiiliyey? Leelkasaa ii hiiliyey. Maadiyaa ka gaarto Leelkase ayay ku qaxeen, maatadooda iyagaa badbaadiyey. Yaa markii dhishiikahay la dhacayeen, markii shacabkayga la leynaayey, markay dhibaato intaas laga ii geysanayeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Leelkase ayaa u hiiliyey shacabka reer Koonfur Galbeed. Way og yihiin, abaalkoodana waa gudaynaa. Caawana abaal bay ummadda Soomaalida u galeen, nafsadooday bay abaal u galeen inay jeerta ooman ay ku kadsoonto, in meesha iyada ah ay ku samaysato bandhig oo ay ku been abuurato, oo ay ku been abuurto jeerta ooman. Yaa jeerta ooman ee Siciid Cabdullaahi Daniel inuu meesha iyada caawa beri subaxdii uu yidhaahdo reer Goldogob baa i rabo, kambeen baa meeshaan, kambeenkii Dani baa ku bilowday Goldogob. Dheg xumo ka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaro na soo mari lahayd, maqal ku xun oo aan maqalno, wallahi inuusan jirin. Way ku mahadsan yihiin reer Goldogob saad ugu dhiitaseen, sida sharafta leh, sida karaamada leh, sida munkarka aad u zuuliseen. Gobonimadaas waa idinku ogaa, dadnimadaas waa idinku ogaa. Waxaan halkan salaan qiimo iyo qaayil aan ugu diraya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro Janno Daraawiish ayaan ku soo xasuustayo, iya Janno Daraawiish baan ku soo xasuustay. Shacabka Soomaaliyeed Buuxooda ku nool ee maskaxda xurta ka ah, jabhadda SNM amarkeeda diiday, ku kufriyey shacabka SNM, shacabka Soomaaliyeed aan dhehe, ee SNMtu la dagaalamay oo maantayto kambeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si toosa ugu bilowday meesha la yidhaahdo magaalada Buuhoodle. Buuhoodle waa magaalo xur ah, waxay xur ka tahay SNMtay xur ka tahay. Canaasiirta jabhaddii tuugada ahayd ee jaad laga joojiyey dartiisii qarankii Soomaaliyeed ula dagaalantay ee cadow ummadda Soomaaliyeed ahayd, yaa jabhaddaas bay xur ka tahay. SNM xur bay ka tahay Goldogob. Maanta si wanaagsan oo qiimihii karaamo leh oo sharaf leh ayay ugu bilowatay, ay ugu bilaabeen meesha la yidhahdo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa aniga deegaankaygii go'doon buu ku jira, degmada Diinsoor. Degmada guddoomiyihii degmada Diinsoor waad la socotaane, waa la bedelay. Maanta inaan la hadlo oo dee kambeenkaas, laakiin waajibaadkii Diinsoor saarnaa anaa gudanaya.
Shacabka Diinsoor nawaaxigeeda ku nool waa Farmaajo. Koonfur Galbeed anaa mas-uul ka ah. Shacabka Koonfur Galbeed anaa u hadlo, waa nabadii nolol, waa Farmaajo. Waxay raalli ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay doortaan. Shacabkaas anaa mas-uul ka ah ee reer Koonfur Galbeed. Anigoo afkooda ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay oo ay u diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaalaa, berri waxaan sugnaba magaalooyinka xurriyadda, magaalooyinka ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee gobonnimada ka soo askuntay, dadka gobta ah ama dadka maskaxda xurta ka ah, sida magaalooyinkan ka sugay berito aan la hadlay caawa. Waxaa ka mid ah magaalada Doolow baa ka mid ah, magaalada Garbaharey baa ka mid ah, magaalada Diinsoor baa ka mid ah, hadduu Ilaahay kuu roy Berda baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Qansax Dheere. Insha Allahu tacaala magaalooyinka berri, insha Allahu tacaala, si rasmiya loogu soo dhoweyn doono, raallina looga yahay musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee magaalooyinka koonfurta Soomaaliyeed. Magaalooyinka waqooyi waxaa ka mid ah magaalooyinka sida yani muxuu ahaa ee Boosaaso, waqooyi galbeed, sida Boosaaso ka mid ah, Boosaaso Deeqa ka mid ah, Boosaaso Deeqo ayaa ka mid ah magaalooyinka insha Allahu tacaala sida tooska ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee looga banaanbixi doono soo dhoweynta murashaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Boosaaso ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalooyinka berri insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ay ka bilaabi doonaan kambeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah magaalada Dhaxar baa ka mid ah, waa meesha ay degan yihiin beesha Warsangeli. Xiingolool baa ka mid ah, Xiingolool ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalada Goldugab oo caawayto canaasiirta soo buufisay, cayayaanka ka soo saartay magaalada, oo hadduu Ilaahay ku raay viruskii koronaha ahaa ee la rabay in loo qariyo, lagu dembi in loo horseedo la rabay shacabkii Soomaaliyeed ee reer Galdogob. Berri ayaa kambeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo si toosa ugu bilaaban doono. Magaalooyinka xurta ah waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay ku ron yahay, magaalada Caabud Waaq baa ka mid ah oo berri calanka Soomaaliya lagu taagi doono. Waxaa ka mid ah magaalooyinka xurta ah magaalada Beledweyne, dhinac bari iyo Qoraxsin ayaa ka mid ah. Buuliburda ka mid ah meesha calanka Soomaaliya berito si toosa madaxweynaha loogu soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah magaalada madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo ayaa ka mid ah magaalada calanka horey ugu taagnaa oo berri insha Allahu taala kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sawiradiis lagu dhejin doono hadduu Ilaahay. Waxaa ka mid ah magaalada Barawa ka mid ah insha Allahu tacaala magaalada berri insha Allahu taala sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu xardhi doono, meel walba la saari doono, oo shacabka Soomaaliya raalli ay ku yihiin, ilaashan doonaan sawirka madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Ima sawirka Dani sawirkiisii iyo hadduu Ilaahay kule shacabka Soomaaliya aragti baa ka dhexayso. Cabdiraxmaan Shakuur sawirkiisii iyo shacabka Soomaaliyeed aragti baa ka dhexayso. Sawiradoodii meeshaad ku aragtaan waa inaad habeennimada aad gubtaan, habeennimada waa inaad gubtaan. Xoogag wadaniyiinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, u diyaar garooba kambeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qabyaaladdu inay qurun tahay waxaan la yaabay oo caawa sheergada barnaamijkan gaarsii una sheega cid allaale ciddii ku agdhow. Nin runtii saaxiibkay ahaa, marna seedigay hore ahaa, oo la yidhaha Abuukar Cawaala Qaadiid, Qaadiid oo noqday qabyaaladii oo qof ah, imaa inay cabsi gashay oo yani muxuu ahaa ay ka tahay, waanu cudur daari lahayn. Abuukar Qaadiid sanadkan hal doon baan wada saarnayn, dowlad baan taageeraynay, qarannimaan raadinaynay. Ninkii asaga ahay oo maanta qabiil durbaan u tumaayo oo leeyahay jeerta ooman hala doorto, oo waxaan la yaabnay bay noqotay, oo waxaan la yaabay ayay noqotay. Waa nacasnimo, waa dadnimo xumo, waa runtii aflagaado oo asaga is aflagaadeeyey waay. Inuusan hadaf lahayn, inuusan hadduu Ilaahay kuu roon yahay lahayn dadnimo iyo karti inuusan lahayn. Aad baan ugu xumahay Abuukar Qaadiid. Nin oday baan u malaynayay, laakiin maanta haddii durbaanta Dani uu ka daba qaatay, adiga uma xumayd qabiil shaksi qabyaaladaysan oo nin yaani muxuu ahaa oo aan ummaddan geynin oo xilkeedii aanan u qalmin oo aan ehel u ahayn, leadershipnimada aanan soo baranin, qabyaaladaysan. Abuukar Qaadiidow, adigoo intaasoo sina aan ku haynay, gacanta kugu haynay, ku lagu dhaqaalaynayay.
Lagu malaynayo qof yani muxuu ahaa oo odigii Cawaala Xirsi Cawaala, odigii Cawaala yani muxuu ahaa calanka Soomaaliyeed keenay, adigoo ku dhalay, adigoo xuquuqdaadii ay maqnayd oo xildhibaannimo oo aadan haysanin. Bal waxyaabaha la yaab kale, waxyaabaha la yaab kale, ummad aan u qalmin kuraas bay ka haystaa Puntland. Odigii calanka Soomaaliyeed yaa Cawaale, Cawaale calankan Cawaale ninkii loogu daratay Abuukar Cawaale waa awowihiisii, waa awowihiisii oo calankan Cawaale loogu magac daray. Wax kursi la yidhahdo kuma lahan, xaqiisii, xuquuqdiisi waxaan raadinayn wax xuquuqdiisii. Ninkaas dulmanaha ah ee la dulmiyey oo aan waxba haysanin ayaa maanta Dani buu durbaan ku tumaya. Asiga iyo meesha waxaa ku wada niikinaya ninkii kii niikada badnaa, muxuu ahaa magaciisa, Xabiib ninkii la dhihi jiray ee Dani habeenii maalin u niikiyo, oo isagoo markii Dani yara caajiso ee ugaaladii ku badato, hurdo qabato, way u niikiyaan, halkaasay ku niikiyaan, zig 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 zig. Subxaana caza wajalla. War waxaas oo kale ceeb waa, ma garata? War waxaas oo kale waa ceeb. War Abuukar nin weyn baan kuu malaynayna, nin han sare le baan kuu malaynayna, nin bani aadam baan kuu malaynayna, nin Soomaalinimada ku weyn baan kuu malaynayna. War waxaas oo kale waa ceeb, xaashaa lilah. Waxaas oo kale nin mas-uula wax ku dhaqma ma ahan. War waad ceebaysan tahay. War Ilaahay ka yaab, war hoy Ilaahay ka yaab oo ka seexo ummaddan Soomaaliyeed. Inaad maanta Dani aad u niikiso waa ceeb, ma garta? Mar hore yacni markii hore anaga wax baan taageernaa, laakiin ma niikino. Hadaf baan taageernaa, Soomaali baan taageernaa, waxqabad baan taageernaa, qabiil wax kuma taageerno. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala reer Goldogob ha loo mahad celiyo. Munkar bay zuuliyeen. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Sawir Dani leeyahay in Goldogob lagu dhejiyey waa dembi kabaa'ira wa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadifa bilisaani, fain lam yastadifa biqalbihi. Waa arrin wanaagsan waa inay zuuliyaan, xaq bay u leeyahay culimo iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo hadduu Ilaahay kuuroon yahay iyo waayeelba, looma kala harin in magaaladaas laga saaro kooxdii lasoo brogaraamiyey ee fidnowday ee xujowday ee soo dirsadeen Imaaraadka iyo Sarison. Waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu taala reer Goldogob guuli gobay baan idin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.